Mana aan ogin qaab sharciyeed oo madaxweynuhu ku sii joogi karo kursiga ku sii joogi karo. Waxaan leenahay, Xasan Sheekh, way kaa dhammaatay wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aada hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadka udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana. Baabuurta bulad buruufyada ah innaguba ma haysano. Meesha aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo, meeshaas baad tegaysaa. Marka dadkaadaad ka mid noqonaysaa, meel fiican oo dadku u badan yahay ayaad imaanaysaa. Markaas waad soo sharaxaysaa sida dadka kale isu soo sharaxaan. Waxaan ku leenahay, ha isku adkayn meesha. Waxaad og tahay dad badan oo isku adkeeyey inay dhibaato kala kulmeen, dhibaatana dalkooda u keeneen. Dalkaada dhibaato ha u keenin, dadkaada dhibaato ha u keenin.
La safanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee labadii maalin lasoo dhaafay waddooyinkii laga xiray isbahaysiga isbeddel samaynta ee musharaxiinta iyo madaxda xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed mugkule ay ku jiraan. Waxaan u soo baxnay oon u soo soconnay oon bannaanka u soo istaagnay oon Daljirka Dahsoon u nimid inaan la dareen la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed, la safanno. Waddooyinka ka xiran in loo furaan rabnaa. Marmarsiiyo ma aha IGAD shirkeeda. Madaxweynaha ma ka aqbalayno ku marsiyoodo IGAD shirkeeda. IGAD shirkeeda Xalaniya agtiisuu ka dhacayaa. Dadka waddooyinka ha loo furo, haddii kale timiri waxaa la yidhi lafaa ku jirta. Diidmadaas madaxweynaha wuxuu diidan yahay muddadiisiyaa dhammaatay, mudaaharaadkuu diidan yahay, dacwada aan maxkamad geynuu diidan yahay, inaan ka soo hor jeesanuu diidan yahay. Dadka waddooyinka ha loo furo. Ciiddiyaa soo socoto, lama xirnaa karaan waddooyinka. Haddii ay isku dayaan madaxda dowladda inay waddooyinka xidhaanne, waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay waddooyinka furtaan.